Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay oo isa soo taraya. Golaha Midowga Musharaxiinta oo go'aan lama filaana maanta ka qaatay guud ahaanba hanaanka doorashada ay u socoto. Maxaad kala socotaa daawade wararka la xiriira in Brofesor Jawaari uu ku dhex ooyey waddooyinka magaalada Baydhabo xilli loo diiday inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo ee 4tii sane aynu kasoo gudubnay uu ku matelayay maamulka Koonfur Galbeed? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaatay go'aan lama filaana oo la xiriira xagga doorashooyinka. Yaasiin Farey oo loo doortay xildhibaan ka mid ah aqalka golaha shacabka baarlamaanka 11aad xilli loo haysto eedeymo la xiriira inuu ku lug lahaa dilka loo malaynayo in loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Iyo Boqor Buur Madow oo ka degay magaalada Baydhabo, hadal cajiib ahna jeediyey. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xoogganaa ee saakay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay, waxaana uu ka dhacay wadada madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, degmada Horan, waa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari saaraf ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo ka yimid dhinaca isgoyska Tarabuunka. Booliiska ayaa xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 kale oo dhammaantood ah dad shacab ah oo marayay waddada, waxaanay u badan yihiin dadka waxyeelada ugu xun ay soo gaartay arday iyo macallimiin, maadaama aagaas aad ay ugu badan yihiin jaamacadaha iyo iskuullada. Sidoo kale waxaa qoraalka kooban ee ka soo baxay taliska booliiska lagu sheegay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa kolonyo waardiyeynaysa UN-ka oo loo yaqaano Dhagaf Security, kuwaas oo marayay waddada Cabdiqaasim ee isku xirta Tarabuunka iyo kilomitir 4. Abaare 7dii iyo qadar 32 daqiiqo ah subaxnimo ayuu dhacay qaraxan. Inta badan dadka Muqdisho oo qaarkood hurday, qaarna isku diyaarinayay waxbarashada iyo shaqooyinkooda inay aadaan, ayaana wajahayay xaalad cabsi ah markii ay maqleen qaraxan. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya qaraxyada ismiidaaminta ah iyo kuwa miinooyinka loo adeegsanayo ee lagu weerarayo dadka dowladda u shaqeeya iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee caddaanka ah ee dalka ku sugan, waxaana ilaa iminka dowladda aysan qaadin tallaabo ku habboon oo ammaanka caasimadda lagu sugi karo. Xog muhiim ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa Midowda Musharaxiinta oo go'aankii ugu dambeeyey ka qaatay doorashada dalka ee muranka uu hareeyey. Kulan ay isugu yimaadeen inta badan xubnaha golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaas oo saluug looga muujiyey hanaanka doorashooyinka dalka ay ku socdaan. Kulanka uu shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay dalka. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay uga wada hadleen cabashooyinka iyo walaaca laga muujinayo doorashooyinka qaar iyo qaabka ay ku qabsoomayaan, kuwaasi oo laga qaloociyey hanaankii saxda ahaa ee dastuuriga ahaa laguna heshiiyey. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn nidaamka ay wax ku socdaan, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin sida ay hadda wax ku socdaan in wax laga bedelo, islamarkaana burbur baahsan laga dheefi karo haddii aan wax laga bedelin. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale aan la wadaagno waxaa si buuxda aan ugu qanacsannahay sida ilaa iyo haatan ay wax ku socdaan in wax laga bedelo, waxaana ka dhalan karta inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsada oo aan la rabin in iminka dib u dhac ballaaran uu yimaado. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorasho boobka ka bilowday dalka uu meel xun gaarsiinayo Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin, sida uu hadalka u dhigay Nidaam aan ku dhisnayn cadaalad iyo dastuur oo xilligan doorashada lagu qabto. Dad badan oo taageersan siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa sheegaya wixii 2016-kii iyo 2012-kii wixii ka dhacay dalka wax ka duwan inuusan xilligan madaxweyne Farmaajo dalka ka samaynin. Waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen in xilligan ay habboon tahay in gebi ahaanba laga tanaasulo howlahaas oo ay doorashooyinka si caadi ah kusii socdaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, kusimaha hay-adda nabad sugidda isirdoonka qaranka Yaasiin Farey ayaa waxa uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad kadib doorasho lala yaabay oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, xilli lasii ogaa in Yaasiin Farey kursigan isaga uu u xiran yahay oo cid kale aysan ku fariisaneyn. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka kasoo galaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa kusoo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Farey oo la tartamay musharax kale oo isku soo taagay kursiga tirsigiisu yahay Hub 067. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey waxa uu helay 68 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Cali Culusow uu isna helay 20 cod oo keliya. Sidoo kale waxaa hallaabay 3 cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Galmudug. Natiijada soo baxday iyo guusha Yaasiin Farey ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa, villadana ay kasoo shaqaysay, waxaana kursigan uu abuuray shaki aad u xoogan oo la xiriirta in dhammaan dadka loo haysto kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay xasaanada ku guulaysan karaan iyagoo dhib badan aan u marin. Fahad Yaasiin Kulanajiis iyo xubno kale ayaana la filayaa in iyaguna ay kusoo baxaan kuraasta xildhibaanka baarlamaanka 11aad si ay uga mid noqdaan, taasi oo keenaysa in gebi ahaanba xitaa kiiskan haddii caalami uu noqdo aan wax tallaabo ah laga qaadeen, gudahana iyaga ayaaba xoog isaga dhicin kara. Brofesor Jawaari ayaa la sheegay in ooyin afka uu furtay kadib markii Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ay ka hor istaageen in uu mar kale u tartamo kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, ahna nin sharciga aad ugu xeel dheer, ayaa sanado badan kadib wajahaya in uu waayo kursigiisa xildhibaannimo oo isbaaro siyaasadeed ee culus ayuu dhexda uga dhacay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diidan yahay inuu ogolaado musharaxnimada Jawaari, iyada oo guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay diideen shahaadada musharaxnimo ee xildhibaannimada inuu u tartamaya caddaynaysa inay siiyaan. Sida ay ogaadeen warbaahinta, go'aankan ayaa ka mid ah mid xilligan la doonayo in gebi ahaanba looga takhaluso awoodda siyaasadeed inuu weli ka soo muuqdo Brofesor Jawaari oo villada aad iyo aad ay isku neceb yihiin maadaama talada ay ka tuureen. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 103 ee uu ku fadhiyo Jawaari u diiwaan geliyey musharax Maxamed Cali oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed kuna dhow Lafta Gareen. Odayaasha beesha uu kasoo jeedo Jawaari ayaa si buuxda u taageersan guddoomiyihii hore, hase yeeshee waxaa rabitaankooda hor istaagay Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo iskaashanaya. Odaygan oo haatan wajahaya culayska horaan waxa uu ku ooyey Baydhaba iyadoo culays fara badan uu wajahay, waxaana xilligaas lagu khashkhashaaday magaalada Muqdisho eerboorka xilli uu ka dhoofay. Markii uu tegay halkaana wuxuu dareemay in weli culayska uusan ka harin. Lama oga Jawaari iyo sida kursigiisa uu ku badbaadsan karo, inkastoo ay sii kordhayaan caqabadaha xilligan ku horgudban doorashooyinka ee la xiriira in xilligan kuraasta ay kusoo laabtaan xubnaha qaar ee mucaaradka ahaa afartii sano aynu kasoo gudubnay. Villa Soomaaliya ayaa dejisay istaraatiijiyad layaab leh oo ay uga takhalusayso cid kasta oo ay u aragto in rabitaankeeda ay hortaagneyd afartii sano aynu kasoo gudubnay. Isla wararka doorashooyinka la xiriira ayaynu ku guda jirnaayey, guddiga doorashada heer federaal ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin waxyaabaha qaar ee doorashooyinka kusoo kordhay. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo war-saxaafadeed ka soo saaray doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayaa xaqiijiyey inay jiraan cabashooyin kasoo gaaray qaar ka mid a 10 kursi oo ilaa iyo haatan la doortay, waxaana guddiga ay ballan qaadeen in baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan cabashooyinka laga keenay doorashada kuraastaas. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa daneeyayaasha siyaasadda, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu ballan qaaday in guddiga uusan ogolaan doonin in doorashada lagu sameeyo wax isdabamarin. Si looga fogaado wax isdabamarin iyo daahfurnaan la'aan doorashada ku dhacda Waxaa guddiga la farayaa guddiyada doorashooyinkana ku wajahan heer maamul goboleed iyo heer federaalba, ishana ay ku hayaan daahfurnaanta, cadaaladda, xeerarka iyo habraaca doorashooyinka hadda socda, ayaa lagu yidhi. Tani oo ra-iisul wasaaraha cadaadiskiisa ku timid kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in doorasho xaq iyo xalaal ay qasab tahay in xilligan laga qabto gudaha dalka Soomaaliya. Doorashadan oo in badan ay ka niyad jabeen dadka naqdiya siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa lasii ogyahay dadka soo baxaya iyo kuwa ku kufi doona albaabka hore ee doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa ictiraaf raadin waxa ay diiradda u saartay dhinaca Mareykanka, iyadoo arrimo la yaab leh ay ku dhaqaaqeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimadda dalka Mareykanka ee Washington ayaa kulan la qaatay safiirkii hore ee dowladda Mareykanka u qaabilsanaa gobolka Sahel Africa ee Ambassador J Peter Pham. Wafdiga Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud, ayna qayb ka yihiin Marwa Edna Aadan iyo wakiilka Somaliland ee Mareykanka, ayaa waxay ka wada hadleen dadaalada ictiraaf raadinta 30 sano kadib Somaliland ay doonayso ictiraaf rasmi ah inay hesho si aan loogu tirin gobol ka tirsan Soomaaliya. Ambasadorkan oo inta badan ka hadla arrimaha quseeya qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida Somaliland xaq ay ugu leedahay in ay caalamka ka mid noqoto, ayaa kulan soo dhaweyna waxa uu kula yeeshay wafdiga Somaliland gudaha Washington, isagoo ka dhageystay xilligan iyo horumarada Somaliland ay sameynayso. Waan ku faraxsanahay inaan la kulmo wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga Washington, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Dr. Edna Aadan iyo wakiilka Somaliland ee Mareykanka, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in caalamka uu si weyn ula daahay inuu aqoonsi buuxa siiyo Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid u qalantaa inay ka mid noqoto wadamada Afrika kusoo kordhay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.